Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii satrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafaqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla, ana saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, war la qabaahi xiise ma leh. Dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamulkiisii markii uu ka tegey ee uu ku wareejiyey walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud, anshaxii, edabtii, nidaamkii iyo wanaajinta sharafta qaranka Soomaaliyeed dadka ku nool ee Soomaaliyeed ay ku leeyihiin caalamka oo dhan, oo dunidii oo dhan laga yaabay habka wanaagsan ay wax walbaba u socdaan. Xasan markii hore oo xilka lagala wareegay oo Sheekh Shariif uu kala wareegay, waan ogey wixii natiijo ahayd markuu ka tegayey uu dalka uga tegey. Markan uu soo noqdayna waa ognahay wejiga uu ku yimid, inuu madoobaa, inuu qalloocsanaa, inuu karaamadii iyo sharaftii iyo baawihii ummadda Soomaaliyeed ay u lahaayeen ilbaxnimada caalamiga ah oo weli caadateennu ay ku fadhiday diinta suuban ee Nebi Maxamed calayhi assalaatu wassalaam uu ka tegey iyo axaadiista. Waxaa weeye waa nasiib darro waxyaabo annaga aanna gelaynin, rag iyo dumarba, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, inay maanta ay wax ku socdaan. Aan haddaba cadcaddayno, aan haddaba bambayaaminno, aan haddaba dubka ka qaadno. Horta wasiirka gaashaandhigga oo aan dhegaystay, awood ma leedahay? Karti ma leedahay? Go'aan ma leedahay? Waad ku magacaaban tahaye, waxaad rabto masuubi ka dhaa. Baarlamaanka labadiisa aqal, kan sare iyo kan hoosena, awood uma leh waxba inay qabtaan. Baarlamaanka kalena awood uma leh waxba inay qabtaan. Warba been baan isu sheegaynaa. Wasiirkii gaashaandhiggaa tahay, mar allaale markii Xasan Shiikh uu xilka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaa loogu talagalay xuduudada inay ilaaliyaan, gaar ahaan kuwa ku wajahan Kenya iyo kuwa ku wajahan Itoobiya, in tiradooda iyo tayadooda lasii badiya ma ahane yaa la taaban baa nidhi. Xasan Sheikh markiiba waa rooray, Garbahaarey buu ka soo qaaday ciidamadii ilaalinayay shacabka geesiyada ah oo dadaal wanaagsan u galay xataa in dhaawac la gaarsiiyo xuduudda ummadda Soomaaliyeed ee sidii la okeyto u halgamayeen reer Garbahaarey. Waxa weeye awood inaadan lahayn waxaa ka caddaatay kama ada hadlin, shib unbaad iska tiri. Isla markii Koonfur Galbeed arrimaheeda, danaheeda yaa lagu adeegsadaa, ayagoo dadkaa shacabkaas maatada ah ka buuxdo halis weyn. Maalintii golihii sare ee kacaanka ee Maxamed Siyaad hoggaaminayey uu dalka ka baxay, dhaawac weyn, dhibaato weyn, rafaad weyn in loo geystay oo dhan walbaba ah. Waana Soomaali. Ilaa heer la gaaro, Ilaahay waxa uu dhiibay biyahaas qulqulaya ee webiyada, heer inta la gaaray la yidhaahdo lacag bixiya. War aaway islaamnimadii? War aaway garashadii? War aaway caqligii? War aaway ilaalintii shacabka? Lafta Gareen in allaale intuu soo doortay asaga waa fiicnaayeen, waa wanaagsanaayeen. Hase yeeshee Aadan Madoobe cirka soo dhac weeye, si qaldan oo qaldan oo qaldan buu u yimid. Waxaana la mid ahaa wasiirka ninka laga dhigay ra'iisul wasaaraha Roble, asagana xeelado, khayaano, laalaab ayaa lagu keenay. Waxaa weeye caalamka oo dhan waagi hore dowladdii idinka horraysay waxay ahayd waa laga yaqaani, magac iyo haybad bay ku baxday. Idinka ayadoo wakhtigii kala barow kala bar uu maraayo, wax walbaba eber baad ka dhigteen. Abiy Axmed iyo Tigreega waayagii dagaalamay, dagaalkoodii markii ay ka heshiiyeen ayay Tigreegu Abay si gaara intay ula hadleen ay yidhaahdeen Soomaaliya halkaa ha laga galo, sidaa ha la yeelo, keer kale ha la yeelo. Ilaa xeeladahay ogaayeenoo Xasan Sheekh Maxamuud Tigree baa ugu jiray madaxtooyada oo maamulayey. Warqad walba oo asaga uusa qorin ma socon karaynin. Isla markiina 40 ku dhowaad u shaqaynayay Tigreega ayaa dowladda ku dhex jiray oo nooc walbaba leh, oo uu ka mid ahaa Sabaloolshe. War runta in laysu sheega weeye, meesha wax ka imaanayaan oo soorasku ka soo baxaya, ishu ka soo baxayso, oy ka soo burqabayso, oo arrin walba ay ka qalloocanayso. Ilaahay baa noo sheegay, aqoontaa noo sheegtay, garashadaa noo sheegtay. Markaasuu nuxnuuxsi bilaabay Abiy Axmed siduu ugu wacan lahaa oo jidkii Tigreegu ay u mareen uu u mari lahaa asagana. Kanaanadaas oo uu soo xiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo cid tegi kartaahi aysan jirin oo laga xiray. Asaga marka uu yimid wax walba waa la soo furfuray. Waxaa weeye dhabtii halkaasay ka soo bidhaantay dalka la farataysanayo daaqadaha loo furay waa Tigreega taladinkii uu siiyey Abey weeye. Waxaan marka sheegayaa oo halkaas aan si fiican u tilmaamayaa ciidamada mar allaale markii Xasan Sheikh Maxamuud aanu u sheegnay mushaarkooda, dhaqaalahooda, wanaajintooda in kor loo qaado maahanayaan wax dhibaataa loo geysanin ciidamada. Markaan nidhi bal wax kale iska dhaafe, dhuuntii baa laga xiray. Isla markaasna waa ku qaldan yahay madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale dowladnimada inuu carruurtiisa iyo dumarkiisa iyo qabiilkiisa inuu ku taxo xukunka oo dhan dalka wax la qaadan karo ma aha, qarannimona ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax walbaba dadkiisu bannaankay ka joogeen.
Gabadha uu qabaa halkaasay ka taagnayd wax walba. Nidaam baa wax walbaba leeyahay, qaran weeye. Ummadda Soomaaliyeed waa qaran. Waxaa markabka yimid ee Turkigana oo asagana aad ka hadlaysay, Turkiga iyo Qatar annagaa niri la xiro, ku dadaal, raac. Muddo waa uu ka jiitamayey, laakiin hadda xoogaa waxaa moodaa Turkiga iyo Qatar inuu wax la qabsanayo, waana midda u fiican. Wax walbana waa lagu gaarayaa. Haddana waa dad ehlu sunna ah oo ummadda Soomaaliyeed taariikh cariiq ah oo camiiq ah ilaa xaddi alqaaya wa ilaa xaddi almacrifa ay naga dhexeeyaan. Meel walbana ummadda Soomaaliyeed weligeed waa soo halgamaysayoo halgamo waaweyn ayay adduunyada iskala qayb galeen. Waxaa weeye midda loo baahan yahay ee la doonayo, waxa weeye midda lagu ilaalinayo sharafta iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed. Ummaddu magac bay leedahay. Imaaraad waa lagu shaqaystaa, Imaaraad waa lagu shaqaystaa, Imaaraad waa lagu shaqaystaa. Khudbadii khudbo ugu dambaysay ee Barack Obama uu ka jeedinayey aqalka Ingiriiska looga taliyo ee baarlamaanka oo dhan uu isaga yimid, khudbad uu halkaa ka jeediyey wuxuu yidhi: meel walbaba waa iskala xirannahay, tallaabo kasta waa isla qaadanaa, talo walba meel baan isla dhigannaa, adduunka oo dhan labadeenna ayaa u talinna, sidaas ayaan weligeen ahaanaynaa. Doqon ma garato. Halkaa waxaa ku jira aragti baa ku jirta, fikrad baa ku jirta. Yaa loo tashanayaa? Yaa la waxaynayaa? Waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka la midka ah oo Afrikaanka iyo Carabta. Carabta oo dhanna gacantaa lagu haystaa, gacanta ayaa lagu haystaa. Markii la rabo kii soo kacana waa la baabi'inayaayo, indhihiinaad ku aragteen eber laga dhigaayo. Ogow hadda laba jeerna lama dhimanayo, hal marle la dhimanayaa. Sharafta, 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 magaca, raacidda diinta Islaamka, ku kalsoonaanta jiritaankeenna, ku baraaruga, qaata waxyaabaha hayeelinina qaarkood. Imaaraadka fogeeya, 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 ha la dheereeyo, ha u roorinina cadow, waayo dhulkeennu waa buuxaa macdantii, batroolkii, shidaalkii, wax walba, khayraadkii, geelii, arigii, lo'dii, beerihii, webiyadii oo qulqulaya, wax walbaba, iyo dadkeennii oo kooban. Waxaa weeye cagaha dhulka dhiga, iimaansada, Ilaahay ku shukriya, Ilaahow waa kugu mahad dhaha. Waxaan u soo leexanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, walaalow, bal iswarso. Waxaan aad lacag aruurinayso oo carruurtaadu aruurinayso oo haweenkaagu ay aruurinayaan oo qabiilkaaga jifada hoose ay aruurinayaan oo adiga aruurinayso, walaalow, waxaad iiga soo jawaabtaa, waxaad iiga soo jawaabta, waayo ninna indhaha kama qaadi, kama qarin kadhid, kama dabooli kadhid. Soomaaliya waa iska wada warqabtaa. Waxaas hantiya oo meel walbaba, meel walbaba aad ka samaysay, walaalow, xusuus qor haddaad leedahay siday kuu raacayaan aakhiro ooy qabriga kuula gelayaan. Ummadda Soomaaliyeed u micnee.